Laba waddan oo khilaafkoodu ka bilowday faalada Facebook ilaa arrinku gaadha dadweynuhu inay saaflagaadeeyaan. Waddan walbaaba waxa uu si gaara u ilaashadaa waxa uu hodanka ku yahay ama uu ka helo ishiisa dhaqaale.
दुनिया के अलग अलग देशों के द्वीपों को देखने जाना चाहते हैं, वहां के समंदर से।
Waxaa muuqaalkan iska soo duubay ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya oo dhex lugaynaya mid ka mid a jasiiradaha waddankiisa ugu qurxoon oo aan hore loo aqoonin. Waxa uu muuqaalka waddan lahaa in loo soo dalxiis tago jasiiradaha la yidhaahdo Lakshadweep si uu u baro indhaha bulshada caalamka. Balse qaybta faallada waxaa soo gashay wasiirad ku-xigeenka ciyaaraha Maldives oo tidhi waxaa tahay mid Israa'iil u rigaysan. Sida la ogyahay, Hindiya aad ayay u taageertaa Yuhuudda. Balse faalladu intaa kuma ekaana, dadka Hindida ah ayaa aad uga xanaaqay, waxayna sheegeen Maldives inay ka fogaan doonaan oo aanay u tegi doonin dalxiis jasiiradaha Maldives. Waxaa ku yaalla jasiirado qurux badan oo dalxiis fiican leh, dhaqaalaheeduna uu ku dhisan yahay inta badan. In Hindidu samaysato jasiirado qurux badan Maldives waxay uga dhigan tahay in isheedii dhaqaale loo soo dhigtay. Kadibna waxay Hindida ku tidhi u sameeya musqullo ay ku saxaroodaan dadkiinnu, ilayn haddii kale waxay wasakhayn doonaan jasiiradahan aad tidhaahdeen waannu dhisi doonnaa. Dadka Hindida ah waxaa lagu yaqaano nadaafad xumo iyo inay ku saxaroodaan goobaha quruxda badan. Inta badanna agtarada Hindiya filmo fara badan ayay ka diyaariyeen nadaafad xumada ka jirta waddanka Hindiya.
दुनिया के अलग अलग देशों के द्वीपों को देखने जाना चाहते हैं, वहां के समंदर।